Xubno ka tirsan labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya iyo siyaasiyiin kasoo jeeda gobolada waqooyi oo maanta saxaafadda kula hadlay magaalada Muqdisho ayaa walaaca ka muujiyey qaabka ay u socdaan shirarka looga hadlayo arrimaha doorashooyinka iyo khilaafka hortaagan. Rofesor Cabdi Ismaaciil Samatar oo ka mid ah aqoon-yahanada kasoo jeeda gobolada waqooyi ayaa waxa uu sheegay in bulshada kasoo jeeda gobolada waqooyi loo tashaday islamarkaana la duudsiiyey guud ahaan xaqii ay u lahaayeen inay qeyb ka noqdaan shirarka looga hadlayo masiirka dalka iyo arrimaha doorashooyinka intaba. Waxauna usoo jeediyey bulshada koonfurta Soomaaliya oo magaalada Muqdisho ay ugu horeyso in ay u hiliyaan bulshada gobolada waqooyi.
Waa iyadoo la kufsaday qarannimadii iyo midnimadii Soomaaliyeed bay tahay, lana nijaaseeyey wixii ummadda isku keenay oo lagu kaadshay. Markaa su-aashu waxa weeye, dadka reer Muqdisho iyo dadka koonfurta degan, gobolkan Banaadir degan, mas-uuliyadda saaran maxay tahay markaasi? Ilaan iyakaa caasimaddii jooge. Waxaan isleeyahay waxa weeye inaan ina xasuusiiyo 2006dii Disembar markii Axmaarku soo galay dhulka ee Muqdisho la gumaadayay dadka Soomaaliyeed halkan degan, dadka reer Banaadir la qaxiyey, la kufsaday, la boobay, la burburiyey. Inaan xasuusiyaan rabaa dadka reer Banaadir maanta. Waxa weeye dadka reer waqooyiga, haddaan anigu gaar ahaan iskaga hadlo, waxa weeye habeen iyo maalin kamaanaan seexan sidii dadkaasi xaqooga hay u heli lahayn, Axmaarna looga saari lahaa waddanka. Maraykan baan u tagnay, Yurub baan u tagnay, Afrikaan u tagnay, meel walba hanu ku taageerano dhibta walaalahayo iyo caasimadayadii haysata. Ninka fuushan buurta Villa Soomaaliya xagguu ku maqnaa 2006dii ilaa 2008dii? Xagguu ku maqnaa? Bal inaku soo raadiya. Muuqaalna muu lahayn, maqaamna muu lahayn. Isagii ayaa doonaya markaa maanta inuu dadka reer waqooyiga ah xaqoogii duufsiiyo iyadoo Muqdisho la joogo. Waxaan leeyahay markaasi mudaaharaad ayaa berritoole ka dhacaya magaalada Muqdisho, nabada xasiloon lagu doonayo in xaq lagu helo, xaqa musharaxiinta, xaqa qaranka, xaqa dadweynaha Soomaaliyeed iyo xaqa reer waqooyiba lagu doonayo. Waxaan leenahay yuna mudaaharaadkaasi noqon berriyo qura, waa inuu joogto noqdaa ilaa xaqaa la helayo. Haddii kale inta berri laysku yimaado oo la kala dareero oo la kala seexdo, waxay soo kordhin doontaa ma jirto. Marka waxaan ku boorinayaa dadka reer Banaadir intay is ururiyaan si joogto ah mudaaharaadkaasi u socdo ilaa ninka buurta fuushan iyo kuwa la shaqaystaa hay caqligu u soo noqdo. Fariin baanu u diranaa Jimciyadda Quruumaha. Waxaad moodaysaan ninka Jimciyadda Quruumaha ka madaxda ah inuu u dhaqmayo sidii governatorkii Talyaaniga uu isagu kala hagayo, waxaana la sameeyo, waxaa lama samayn karo, waxaana la sameeyo leeyahay.
Gudoomiyaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa dhankiisa waxa uu walaaca ka muujiyey qaabka ay u socdaan shirarkan u dhexeeya dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada iyo maamulka gobolka Banaadir. Waxa uuna sheegay in mas-uuliyiinta dowladda waqtigeedu uu ilaaday ee ugu horreeya madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo in ay qaadayaan tillaabooyin ka dhanaa dastuurka dalka. Waxa uuna xusay in haba yaraatee ayna qayb ka ahayn qodobadii ay ku heshiiyeen xubnaha dowlad goboleedyada, dowladda federaalka iyo maamulka gobolka Banaadir guddigii farsamo ee ay iska dhex magacaabeen islamarkaana ku shiray magaalada Baydhabo. Gudoomiye Cabdi Xaashi ayaa intaa hadalkiisa sii raaciyey in madaxweynaha Soomaaliya ee wakhtigiisu ilaaday uu ku xadgudbay dastuurka dalka, islamarkaana bulshada Soomaaliyeed ee gobolada waqooyi uu ka hor istaagay inay qayb ka noqdaan shirarka looga hadlayo arrimaha doorashooyinka dalka iyo sidii xal looga gaari lahaa khilaafka jira oo ay ka mid yihiin xildhibaanada kuraasta gobolada waqooyi ee dalka oo khilaaf uu ka taagan yahay.
Laga soo bilaabo 2000 markii Jabuuti la isugu tegey ee dowladdii Carti ka soo bilaabantay, halkaas waxaa soo baxay nidaamka la yidhaaho 4 dhibic ooy Soomaaliya wax ku qaybsanaysa. Laga soo bilaabo wakhtigaa wixii shirar dhici jiray Ee Soomaali heshiiskeeda loogu raanin jiray iyo xasiloonida dadka 4.5 way ka soo wada qayb geli jireen. Waxaan ka xumahay dowladda Maxamed Cabdulaahi Farmaajo shirarkii ay ku qabanaysay Dhuusamareeb iyo Muqdisho ma ahayn shirar Soomaali ka wada dhexeeya. Shirarkaas laba arrimood unbaa ka muuqatay. Marka laga fiiriyo dhinaca beelaha, waxaa ka qayb geli jiray oy gaar u ahayd beelaha Hawiye, Daarood iyo Digil iyo Mirifle. Ma ka qayb geli jirin oo looguma yeeraynin beelaha beesha shanaad iyo Dir. Kaasi waa weji uu lahaa kow shirarkii uu madaxweyne Farmaajo qabanayay. Ta labaad, waxaa la odhanayay waxaa ka qaybgelaya shirka, waxaa isugu imanaya dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada. Horta marka ugu horreysa, dowla waxay ka kooban tahay saddex laamood. Waxa weeye waa baarlamaanka ama sharci dejinta, waa xukuumadda iyo garsoor. Yaa isugu imanayay shirarkaa? Waxaa isugu imanayay madaxweynaha dowladda dhexe oo mararka qaarkood prime ministerkii hal mar oo keliya ka qayb galay, iyo madaxweynayaasha dowlad goboleedyada. Dowladdu ma waxa weeye ma madaxweynaha, ma madaxweynayaasha dowladdu? Maya, dowladdu waa saddexdaa. Madaxweynuhu wuxuu ka yahay waa xiriiriyaha saddexdaa laamood ee dowladda. Shirarkaasi sidaasay u socdeen. Waxaanan u arkaa inayna ahayn shirar loogu raadinayo Soomaali cadaalad iyo midnimo.
Dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada ayaa u madlan inay iskugu yimaadaan shir magaalada Muqdisho looga hadlaya arrimaha doorashooyinka dalka, sida ku cad war-saxaafadeed uu soo saaray madaxweynaha Soomaaliya oo la sheegay in 18-ka bishan ilaa 19-ka shir soconaya in lagu gorfayn doono arrimaha doorashooyinka dalka iyo sidii loo sii ambaqaadi lahaa wadahadalada lagu dhammaystirayo khilaafkii hortaagnaa doorashooyinka dalka. Balse xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya iyo siyaasiyiinta kasoo jeeda gobolada waqooyi ayaa ku tilmaamay in shirarkaas haba yaraatee aynan jirin cid ku matasha. Cawilin Dhacda, CBA, Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.